Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2015, 2016. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa Laascaano nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa furitaanka simisterka afraad ee cusub ee jaamacadda Golis, sidoo kalena abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha jaamacadda Golis, Maxamed Jaamac Sahal, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Golis intii ay jirtay.
Waddankan aynu ku nool nahay dabcan dhalinyaro unbaa isbeddel keentaa. Marka jaamacadda hadafkeeda koowaad waxa weeye in aan soo saarno dhalinyaro tiradeeda u sarreyso, in dhalinyaradaas ay samayn karaan cilmi baaris ama research ay wax baari karayaan, in aan soo saarno hogaamiyaashii waddanka hogaamin lahaa haddii aan laydmo. Waa ahdaafta jaamacadda ka go'an. Waxaan rabaa haddaba aan kusoo ururinayaa saddex fariimood oo kookooban aan dirayo, maadaama waqtigu ka kooban yahay. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa qof kastoo videogan daawanaya ama inta madasha fadhida ee arrimaha bulshada ka shaqaysa, siiba waalidiinta ama ganacsatada iyo wixii lamid ah, in jaamacadda Golis waxqabadkeeda waxyaabahaas ayaa ka mid aan soo qabtay. Jaamacaddu waxay fursad siisay arday jaamacadda dhigata oo qaarkood awoodi kar waayeen inay iska bixiyaan feegii. Ilaa 20 arday oo scholarship ayay jaamacaddu bixisay.
Macalimiin, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, garaado oo madasha dhankooda ka hadlay ayaa dhammaantood sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Habka aan wax u gudbinno iyo qaabka macnaha ay jaamacaddu haddaba ay u bixiso kuliyaddan tababarada ama casharadeeda ay u bixiso, ma ahan oo keliya in aan PowerPoint inta la qaato meesha looga akhriyo, ee waxaan u samaynaa educational debates, dood cilmiyeedyo, waxaan u samaynaa researches, cilmi baaris ee ardadu samaynayaan.
Maantana jaamacadaynu hiigsanaynaa, jaamacadaynu maraynaa. Run ahaantii oo wax aad u qiimo, waxaanu leeyahay guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Waxaa fiican inaad baxta samaysid, library tagtid, akhris badan samaysid, waxaan ku dhahay dadaal badan samaysid. Marka waxaa weeye bilxaqiiqa waxaad noqonaysaa adigoo saa samaynaya kaan maaragtay intaan isku koobi waxbarashada aad baad uga sarreynaysaa runtii, aqoonta cirka isku shareeraysaa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye dadaala weeye, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa, future fiican baan idin rajaynayaa.
Jaamacadda Golisna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Doraad bay ahayd, 3 sano ka hor bay ahayd markii halkan aanu ku daahfurnay. Ardayda bilowdana way yarayd. Maantana waxaa weeye dibcaddii saddexaad, sanadkii afraad baa la gelaya. Waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Qalinjabintii weyneydna way soo socotaa. Markaa afartaa sano dhammaato, waxaan u malaynayaa de waa loo gudbaya.
Dhankooda ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii ay soo barteen iyo sidoo kale tixa ay ku ammaanayaan jaamacadda Golis.
Jaamacadaha awal kama jirin gobolka Sool jaamacad degree midwifery bixisa. Alxamdulilah, Golis waan ugu mahadnaqaynaa inay noo keentay maanta degree midwifery aanu ku baranayno gobolkayagii, magaaladayadii, xaafadayadii.
Xiisaheeda faraha badan, Golistayda qaaliga, garashii aqoon dheer cid ku gaadho waayey. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan kaloo halkan kula dardaarmayaa ardayda. Shaacir yar baa wuxuu dhahay: "Man lam yasbir dulla almucallimi saacatan tajaruca kaasa aljahli duula xayaati." Qofkii aan u samrin macalinka canaantiisa, walow kaana hal saacadba ha ahaatee, tajaruca kaasa aljahli, wuxuu dhadhaminayaa ama cabayaa inta noloshiisa ka hadhay qofka jaahilnimada ayuu dhadhaminayaa.
Waxaa munaasabadda soo afmeeray barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayr Dirir, isagoona ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan waxbarashadooda.
Wax lagu farxo runtii, waa wax lagu faano, waa wax runtii aad iyo aad ii diirageliyey bulshada intan leeg oo dhalinyaro badan oo rag iyo dumar ah oo sanadkan ku jira sanadkii afraad. Runtii wax aad iyo aad iyo aad iyo aad mooralkayga kor ugu qaaday, shucuurteydina aad u bedelay. Magaaladeenna ama gobolkeenna guud ahaan saa la socotaan, horumar badan baa ka socda oo xagga waxbarashada ah. Tartanka waxbarashaduna waa mid furan oo aanu soo dhaweynayno. Cid walbana waxaan ku garab istaagi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo say dadku wax u barto iyo say aqoonteeda noqoto haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabagabadii waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka jaamacadda Golis.
Kuwaas oo ka kala socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyagoona ardaydu dhankooda shahaado sharaf iyo guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo baraysay. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.